Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay daafuray dhaqangelinta shuruucda hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo la jaan qaadaysa heerarka caalamiga ah hay-adaha duulimaadyada.
Runtii aviationka Soomaaliya, mudan ra-iisul wasaare, guulo fara badan ayuu gaaray sanadkan dhexdiisa, ay ugu horeysay airspace upgrade-kii laga sheekeynayay oo runtii muddo dheer qaatay in laga soo shaqeeyo. Waxaa ku xigtay IATA oo runtii ayaduna codekii duulimaadyada Soomaaliya oo airportooyinka iyo agencies-ka isticmaali lahaayeen naga caawisay inaan soo celino, dalka lagu soo celiyo. Maantana waxaan joognaa kama dambaystii oo ah dhammaystirkii shuruucdii lagu shaqeyn lahaa technically hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ku shaqeyn lahayd. Halkaas waxaa yaala, mudan ra-iisul wasaare, 100 buug oo ka koobma 19 qaybood oo mataqaanaa shaqadii lagu qaban lahaa hay-adda duulista rayidka, dhinaca safetyga, security-ka, dhinac walba oo maaragtay technically ah oo hay-addu ay ku shaqeyso, aeroport nooc walba ku saabsan ayaa halkaa yaala.
Shuruucda iyo habraacyada muhiimka u ah hagista howlaha hay-adda duulista rayidka oo ay meel mariyeen golayaasha dowladda ayaa suuro gelisay in hay-addu ay noqoto mid la jaan qaadaysa hay-adaha dhiggeeda ah ee adduunka, iyadoo ay hay-addu samaysay sanadihii dhowaa horumarro kala duwan oo la taaban karo.
Inaan maanta gaadhno inaan diyaar u nahay inaan tartanno oo aan asaagee la tartanno oo ay hay-addani tartanto waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo, waana gool. Laakiin sida intii hadashayba ay sheegeen, inaan gaadhno oon ka guurno from G to A iyo inaan maanta u xafladayno inaan buugaag qorannay, waxaa ka ratibmaya mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna waa fulintii 100-kaa buug waxa ku qoran wax sahlan maaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo bogaadiyey horumarka ay samaysay hay-adda duulista rayidka ayaa sheegay hay-addani ay ahmiyad gaar ah u leedahay qaranka, gaar ahaan dhinacyada kobcinta dhaqaalaha. Wuxuuna intaasi ku daray in xukuumaddu ay ka shaqaynayso horumarinta garoomada dalka. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xusay in horumarada kala duwan ee dalkeenu sameynayo ay lafdhabar u tahay hay-adda duulista rayidka oo isku xirta dunida iyo Soomaaliya.
Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliyeed ahamiyadda ay qaranka ugu fadhido waan ognahay, gaar ahaan dhaqaalaha. Waa hay-ad ee si xoog looga qayb qaadata dhaqaalaha, meel weynna kaga taalla qarankan. Aanan runtii uga mahad celinayno ilaa hadda dadaalka ay galeen iyo wax soo saarkooda.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xusay in horumarada kala duwan ee dalkeenu sameynayo ay lafdhabar u tahay hay-adda duulista rayidka oo isku xirta dunida iyo Soomaaliya, isla markaana tan iyo burburkii maanta gaartay heer ay la sinaato hay-adaha dhiggeeda ee caalamka, taasi oo ah guul soo hoyatay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa hay-adda ugu dhaqsaha badan, runtii waana ku ammaanayaa intii ka shaqaysay, hay-adda ugu dhaqsaha badan soo noolaanshaha iyo soo kabashada hay-adihii dawligahaa ee dalka burburkii kadib. Inaan ka soo guurno meel from zero oo aan A tagno muddadaas intaas leeg, waad garan kartaan shaqada gashay, waad garan kartaan iskaashiga innaga dhexdeedna haddaynu nahay dowladda Soomaaliyeed iyo innaga iyo saaxiibadeed oo partnerskaas hadda laga sheekeeyey ee ay kow ka yihiin. Iskaashigaas iyo dadaalkaas intuu leekaa waad garanaysaan. Mar kale waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaas wanaagsan ee la qabtay. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno adduunyada horumarkeeda, qayb weyn baan ka qaadanaynaa nabadgelyada adduunkaan, qayb weyn ka qaadan doonaa dhaqaalaha adduunkaan, qayb weyn ka qaadan doonaa. Waxaa noo dhiman oo aan taagannahay malka yar, marka malkadaana si deg deg aan uga gudbi doonaa Ilaah idankiis.